Kulanti waxaana wanaagsan, kusoo dhawaada Doog Somaali TV. Haddii ay tahay markii ugu horeyso aad soo booqatay channelka, subscribe saar oo la wadaaga asxaabtaada muuqaalka, like garee, channelkana kusoo biir. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya dagaal ka dhana Siciid Deni ayaa lagaga dhawaaqay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaan kuusoo gudbinaya macluumaad kooban oo ku saabsan xaaladda ka taagan deegaanadaas. Taliya Jimcaale Takar oo soo gaaray magaalada Laascaanood ayaa ku dhawaaqay dagaal ka dhana Siciid Deni. Sidoo kalena waxa uu kulan deg deg oo la qaatay madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Warka Doog ayaa kugu soo gudbinaya. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan.
Barakaatu. Haa, dabcan dagaal waa socdaa, xasina joogaa. Maantana waxaana soo weeraray beel iska dhan oo ama
Waa dagaal u dhexeeya beelaha Habar Jecle iyo sidoo kale Habar Yunis ayaa ka dhacay deegaano ka mid ah gobolka Sanaag. Warka Doog ayaa kugu soo gudbinaya. Khasaare dhimasho oo dhaawac ayaa jiro. Warka Doogayaad ku daawan doontaa. Dowladda Soomaaliya ayaa amar deg dega waxay ku bixisay in hubka laga dhigo Sanay Cabdulle oo ka mid ah saraakiisha dowladda Soomaaliya. Warka Doogaya kugu soo gudbinaya. Ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa beesha Warsangeli iyo maamulka Somaliland iyo waxaa dagaal uu ku dhex maray deegaanada gobolka Sanaag. Warka Doogaya kugu soo gudbinaya. Muuqaalada like garee, channelkana kusoo biir. Ciidamadii ku sugnaa deegaanada maamulka Puntland oo dowladda Soomaaliya la sheegay inay ka amar qaatanaya hegan buu xaggalay kadib markii Siciid Deni uu diray digniin iyo sidoo kale hanjabaad ka dhana ciidamadaas. Qodobadaas iyo qodobo kale waxay nagu soo korray aad ku daawan doontaa Doog Soomaaliya TV. Kusoo dhawow muuqaalka, like garee, channelkana kusoo biir. Haddii ay tahay markii ugu horeysana, gambaleelka furo oo noqo qofka ugu horeeya soo gaaraan wararkaan soo gelino bartan Doog Soomaaliya TV. Waa hagaaga. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan hogaamiye xilka dowladda Soomaaliya ee ka tuurtay Cabdasiir Lafta Garaar iyo sidoo kale mucaaradka dowladda Soomaaliya ayaa isku raacay in marka ay ku dhawaaqaan madal ay ku midaysan yihiin oo lagaga hortegayo doorashooyinka dowladda Soomaaliya ku doonayso inay ka dhacaan magaalada Baydhabo. Qodobadaas iyo qodobo kale waxay nagu soo korray aad ku daawan doontaan muuqaalka, like garee, channelkana kusoo biir. Haddii ay tahay markii ugu horeysayna, gambaleelka furo oo noqo qofka ugu horeeya soo gaaraan wararkaan soo gelino bartan Doog Somaali TV. Wagaag. Waxaa ku bilaabaya taliya Jimcaale Takar oo soo gaaray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sooriya ku dhawaaqay dagaal ka dhana Siciid Deni saacadii lasoo dhaafay. Waxaana taliya Jimcaale Takar uu sheegay inay tani ay tahay mid lagu doonayo in lagu soo afjiro Siciid Deni, waa sida taliyaha uu sheegay. Taliya Jimcaale Takar ayaa saacadii lasoo dhaafay waxaa kulan deg deg uu la qaatay madaxda dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, ugu horeeyo Firdhiye iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa. Waxaana xaaladda ay tahay mid lagaga dhawaaqay xaalad deg deg ah oo ka dhana maamulka Puntland uu hogaaminayo Siciid Deni. Waxaana taliya Jimcaale Takar iyo sidoo kale ciidamadiisoo ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool saacadii lasoo dhaafay lasoo tabiyey in hegan buuxa la geliyay dhammaan ciidamadiiyo sidoo kale gaar ahaan kuwa ammaanka ee ka howlgalaya deegaanadaasi. Kulanka deg dega uu la qaatay taliya Jimcaale Takar madaxda dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya waxa uu ku soo aaday xilli dhammaan deegaanada maamulka Puntland ciidamadii ku sugnaa hegan buuxa la geliyey, xilli Siciid Deni uu digni kama dambaysa u diray ciidamada dowladda Soomaaliya ee ka howlgalaya deegaanadaasi. Arrimahan kusoo beegmaya xilli saacadihiyo sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay abaabul xoogan uu ka soconaya deegaanadaasi, taasoo looga soo horjeeday ciidamada dowladda Soomaaliya ka howlgalaya deegaanadaas. Balse waxaa guud ahaan iska diiday taliya Jimcaale Takar iyo sidoo kale dhammaan ciidamada dowladda Soomaaliya ka amar qaadanaya ee ku sugan deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo sidoo kale deegaanada maamulka Puntland. Taliya Jimcaale Takar ayaa saacadaha iyo sidoo kale maalmaha soo socda waxaa lagu wadaa in kulamada uu la qaadanaya saraakiisha ammaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya uu sii wado, sida ay sheegayaan xogaha la helayo. Arrimahan kusoo beegmayay xilli saacadihiyo sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay abaabul xoogan uu ka soconaya deegaanadaasi, taasoo looga soo horjeeday kuwa xasanada iyo dhibaatooyinka ka wada. Waxaana taliya Jimcaale Takar uu sheegay inay ka go-an tahay inay qaadaan tallaabo deg deg oo ka dhana kuwa xasanada iyo dhibaatooyinka ka wada deegaanadaasi. Booqashada taliya Jimcaale Takar, taliyaha ciidamada Danab ee dowladda Soomaaliya, deegaanada maamulka Puntland uu kusoo gaaray magaalada Laascaanood ayaa lagu sheegay inay tahay dagaalka madambeysa oo lala gelaya Siciid Deni iyo sidoo kale ciidamadiisu, kuwaasoo ku sugan deegaanadaasi. Waxay warar kusoo korana wararka dambe Doogaya kugu soo gudbinaya. Muuqaalka like garee, channelkan kusoo biir. Beelo ka soo jeeda deegaanada maamulka Somaliland, Habar Jecle iyo sidoo kale Habar Yunis, ayaana sheegeen dagaal uu ku dhex maray qeybo ka mid a dowlad goboleedka, qeybo ka mid a deegaanada gobolka Sanaag, sida ay sheegayaan xogaha la helayo. Dagaalkan waxaa ka dhashay khasaaro dhimasho oo dhaawac, sida ay sheegayaan xogaha. Waxaana arrimahan ay kusoo beegmayeen xilli sacdiyo sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay uu abaabul ciidan uu ka soconaya deegaanadaasi, taasoo looga soo horjeeday kuwii xasanadii dhibaatooyinka ka waday deegaanadaasi.
Arrimahan ayaa kusoo beegmaya xilli dhammaan beelahaas la sheegay inuu ay soo gaareen khasaaro dhimasho oo dhaawaca, sidoo kalena ay jiraan dhammaan ciidamadu ay isku adeegsanayeen hubka noocyadiisa kala duwan saacadina soo dhaafay. Waxaana dadka deegaanka ay soo tabiyeen inuu jiro khasaare dhimasho oo dhaawac isugu jira oo soo gaaray beelahan. Dhanka kale, waxaa kugu soo gudbinaya madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana lagu waday si deg dega loo gudagalo qabashada magaalada Ceerigaabo, gobolka Sanaag, oo istraatiiji waa dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waqooyi Bari Soomaaliya iyo dadaal waxay ugu jirtaa qabashada magaalada Ceerigaabo, gobolka Sanaag, oo lagu doonayo guud ahaan gacanta lagu dhigo guud ahaan kuwa xasarada iyo dhibaatooyinka ka wada deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliyana dib loogu soo celiyo, sida ay sheegayaan xogaha la helayo. Dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo saacadiyo sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay waxaa la soo tibiyey in guud ahaan ay sheegtay in la qabanayo magaalada Ceerigaabo, gobolka Sanaag, sidoo kalena uu jiro abaabul xoogan oo lagu doonayo in guud ahaan lagu qabto deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Ciidamo wada gaadi dagaal, hubka noocyadiisa kala duwan ayaa saacadii lasoo dhaafay ka baxay Ceerigaabo iyo deegaano u dhow, waxaana la sheegay in ciidamadan yihiin kuwii ugu badnaa dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ka tirsan oo doonaya in guud ahaan gacanta ay kusoo dhigaan kuwa xasanada iyo dhibaatooyinka ka wada deegaanadaasi. Dhammaan ciidamadan ayaa la sheegay inay yihiin kuwii ugu badnaa oo doonaya deegaanadaas ay markaa ku qaadaan dagaalka madambeysa, waxaana madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya lagu doonayay inuu hogaamin doono dagaalka ka dhanka maamulka Somaliland ee la doonayo in lagaga saaro qeybo ka mid ah dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxay warar kusoo korana wararka dambe Doog Somalia TV ayaan kugu soo gudbinaya. Muuqaalka like garee, channelkana kusoo biir haddii ay tahay marka ugu horeysana gambaleelka furo. Dhanka kale, waxaan kugu soo gudbinaya dowladda Soomaaliya ayaa soo saartay awaamiir ku aadan in hubka laga dhigo Saney Cabdulle iyo dhammaan ciidamadu hogaaminayo, sida ay sheegayaan xogaha la helayo. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay saacadii lasoo dhaafay hubka dhigis lagu sameynayo Saney Cabdulle iyo sidoo kale ciidamada u wato ka hor intaan la gaarin 15-ka bisha May, oo dowladda Soomaaliya ay ka cabsi qabto in dalkan ay ka dhici karto fowdiyo sidoo kale xasarad ay wadaan mucaaradka. Waxaana dowladda Soomaaliya ay doonaysa in guud ahaan hubka laga dhigo Saney Cabdulle iyo sidoo kale ciidamadan hogaaminayo, sida ay sheegayaan xogaha la helayo. Dowladda Soomaaliya iyo guud ahaan waxaa la sheegay in guulo ay ka gaartay sidii hubka dhigis loogu sameyn lahaa Saney Cabdulle iyo sidoo kale ciidamadu, waxaana dhammaan ciidamadii loogu talagalay si deg deg ah ay u howlgalaan, ay ka howlgeli doonaan dhammaan deegaanadaasi. Dowladda Soomaaliya iyo dhammaan saraakiisha ciidamada mucaaradka kuwa dowladda Soomaaliya laga cabsi qabo ayaa hubka dhigis lagu bilaabay, waxaana tani ay qayb ka tahay hubka dhigis lagu sameynayo saraakiil ciidan oo dowladda Soomaaliya ay aaminsan tahay in haddii la gaaro 15-ka bisha May ay ka hor imaan karaan. Arrimahan ayaa kusoo beegmaya xilli dowladda Soomaaliya ay doonayso in guud ahaan ay soo afjarto kuwa xasarad iyo dhibaatooyinka ka wada maalmaha soo socda. Waxay warar kusoo garan wararka dambe doogaya kugu soo gudbinaya. Dhanka kale, waxaad ku daawan doontaa dhammaan ciidamada dowladda Soomaaliya ka howlgalaya deegaanada maamulka Puntland iyo heegan buuxa la geliyey. Tani waxay ka dhigan tahay saacadiya maalmihii lasoo dhaafay digniin ka soo baxday Siciid Deni, taasoo uu ku sheegay dhammaan ciidamadaas yihiin qarandumis, balse ciidamada dowladda Soomaaliya ka amarqaata ee ku sugan deegaanadaas iyo heegan buuxa galay, waxaana ay sheegeen inay qaadayaan tallaabo deg deg ah haddii Siciid Deni weerar ku soo qaado deegaanadaasi. Arrimahan ayaa kusoo beegmaya xilli saacadiyo sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay abaabul ciidan oo ka soconaya deegaanadaasi oo ka dhana Siciid Deni. Ciidamada dowladda Soomaaliya ka howlgalaya deegaanadaas ayaa sheegay inaysan u dulqaadan doonin in Siciid Deni xasarad iyo dhibaatooyin uu ka abuuro deegaanadaas, geeri ay ka xigaan, sidoo kalena ay yihiin ciidamo qaran oo ka amar qaadanaya dowladda federaalka Soomaaliya, aysan ogolaan doonin daadaasi dagaal in lagu sameeyo, waa siday sheegeen saraakiisha hogaaminayso ciidamadan. Warka ka soo baxay ciidamada dowladda Soomaaliya ka howlgalaya deegaanada maamulka Puntland ayaa waxay sheegeen inay ka go-an tahay difaaca dalka iyo sidoo kale deegaanadaas, sidoo kale aysan qaadan doonin dulmi in lagu sameeyo. Hogaamiye xilka dowladda Soomaaliya ee ka tuurtay Cabdasi Lafta Garaaraya ku biiray mucaaradka Soomaaliya, waxaana la sheegay inay ku dhawaaqayaan kulan deg deg ah oo looga hadlayo xaaladda guuda Soomaaliya iyo sidoo kale tan deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cabdasi Laftagareen oo dowladda Soomaaliya awood ciidan kaga qaaday xilka ayaa la sheegay in xilliga garab siyaasadeed uu ka helay dhanka mucaaradka uu doonayo inuu ku soo laabto saaxadda siyaasadda Soomaaliya iyo sidoo kale deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cabdasi Lafta Gareen oo ku sugan Nairobi ayaa wararka qaar waxay sheegayaan in kulamo deg deg uu la qaatay qaar ka mid a mucaaradka Soomaaliya, waxaana tani ay ka dhigan tahay isbedelo uu ku doonayo in kursiga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu ku soo laabto.
Balse dowladda Soomaaliya hogaaminaya Xasan Sheikh ayaa awood ciidan waxay kaga qaaday magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay. Hogaamiyihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa wararka qaar waxay sheegayaan in xilligan uu bilaabay dadaallo xoogan oo ka dhana sidii gacantiisa loogu soo celin lahaa magaalada Baydhabo. Guud ahaan warkii Doog Somaali TV faringinta, haddii ay tahay markii ugu horeysa soo booqtay channelka, subscribe sara, la wadaaga asxaabtaada. Maxsar.